Waxaan rabaa inaan degno meel noo gaar ah oo nafis aan ku dareemayo inaan ku dejiyo.
Soo gal.
Iqra, iqra, kaale.
Maxaa jiro?
Maanta wax dhac war muu haysaa?
Maxaa dhacay?
Wax badan dee.
Siba wejigaada haraadu kaaga muuqda, biyaha kusoo shubayaa.
Oladii keen. Xilli kasta waxaan bartaa qiimo hor leh oo adiga aad leedahay. Waxaa tahay qof cajiib ah oo aan hore u arag, weligeena aan la kulmin.
Waxaa tahay qof wax walba loo huri karo. Laakiin madan ii sheegin waxaa iigu yeertay.
Ma og tahay maanta hooyaa timid?
Ma hooyaa timid?
Haa, way imaatay. Weliba waxay u timid wax kale ma ahane, waxay igu tiri gabadheedii meelaan ka arkaayo ayaan rabaa, gurigeyga iigu keen, gurigeyga iisoo deji. Waxayna rabtaa inaan xagga degno, halkaan ka guurno.
Aniga halkan ayaa ku qanacsanahay, xag inaa ku laabtona ma rabo. Hooyana anaa la hadlaayo.
Dhib malaha xabiibti, hooyo waa waalid. Gabadheeda yareed baa tahay, waxayna rabtaa meelay adiga kaa arki karto. Waana guuraynaa, dhib malaha, halkaasaa degayna. Wax dhibay leedahayna malaha, halkaasaa iska degayna.
Dhib ma lahano, horaanba adunbaa ii darnaay, haddana maadaama ku qanacsan tahay waa diyaar. Haddana qadadii baa noogu sii tuurayaa, sii naso. Ma joogtay markay hooyaday guriga imaanaysay?
Haa, waan joogay, anaa ka furayba.
Maxaa dhacay marka?
Way isku buuqbuuqeen.
Oo ayadii yaabay? Ayadii yaa isku buuqay?
Ayada iyo walaalo.
Maxaa dhacay marka?
Waxba ma dhicin, waxaa dhahday wiilkayga, wiilka gabadhaydii meesha kuma noolaanayso, gurigayguu kula noolaanaa, gabadhaydu meeshaan uma qalanto. Waxay dhahday gabadhaydu meesha kuma noolaanayso, gurigayga qasrigaaba waa geysanaa, halkaasaa kula noolaane. Waxyaalahaas ay dhahaysa. Adi soo aragtaan, adiga raalli maa ka tahay in xaggaa degtiin labadiina?
Ani meeshan baa ku qanacsanahay, ma garatay? Ma doonaayo because reer baa laiga soo guursaday, guri dhan baan ku dhex jiraa, dee dooni maa inaa xagga aado, meeshan baa ku faraxsanahay.
Laakiin hooyadaa se walaalkeed u dhaqmaysaa si fiican maaha.
Ma si qaldan bay ugula dhaqantay maanta?
Haa, si qaldan ay ula dhaqantay. Maalinku doonina waa arkaysa si ugu qaylinaysa, u maagaysay. Walaalka isagaa ku soo guursaday, meeluu ku dejisanaa, isagaa ku dhaqanaya. Xataa haddii aa gurigan hooyadaa aanay ogoleen, guri kale degi kartiin, meel aa wada degi kartiin labadiina. Laakiin hooyadaa maaha walaalka inay noo yeeriso meeshuu degayo.
May dumaashi, idanka anaa idinku faraxsan. Hooyadeyna waa hooyo iska kulkulal, markaa u bixina anaa idinku faraxsan. Marka tan hooyadeyna hanaaki maadaama uu aragtay iwaysi, laga yaabo inay aragti, inay soo aragti, inay u imaado oo inay arki wayse.
Waa si fiican, laakiin walaalka uma doonayno inuu reerlayaal noqdo, inuu keliga dhaqmoo dhismaa rabnaa.
Waa diyaartaas, hooyaana la hadlaayo. Haddana dumaash caadi iska dhig, waxaasa u bixin hooyo. Haddana qada baan sii diyaarinayaa, dee dharka iska sii bedel.
Haye dumaash.
Haa.
Warse halow.
Hee hooyo macaan.
Hooyo, bal ii waran, adigii islaantii maxaa is dhahdeen? Duqdii adigoo iridka ku wada hadlayaan maqlahaye, inaanay soo kala dhexgalaan diidanaaye.
Hooyo, sodohday wax kale isma dhihine.
Hee.
Waxay tiri adi iyo xaaskaaga soo guura.
Oo xaggee u guureysaan?
Gurigeedii.
Oo waxaas xaggee lagu arka? Dhaqanka noocaasa muxuu yahay oo reerkii gabadha dhalay lala degahayo? Muxuu ahaa noloshaas noocaasa? Hooyo, maxaa dhacay Sahalow?
Hooyo, wax dhib ma lahan. Sodohdaa saas jeclaysatay. Haddaa xaggan degnaan iyo haddaa xaggaas degnaanaba waa isla meeshii. Dhib ma lahan. Ani iyo gabadhiina waa ku wada balannay, waana ku wada heshiinay. Dhib ma lahan, waana guuraynaa, wax problem ma lahan.
Sahalow, hooyo hadda masaasaa kula qurux badnaatay? Adiga hadda sodohdaabaa ku hogaaminaysa, laakiin oo warkeeda aada maqlaysa, laakiin xidid wada yaalla waa xaar wada yaalla. Intaa xididkaa ka fogaan kartid waa laga fogaadaa. Haddaa saa jeclaysatana waa yahay, adiga kuu taallaa.
Haye hooyo, dhib ma lahan.
War Maxamedow, Maxamed.
Hoy.
Kaale hooy, kaale.
Hoy.
Hooy, heedhe. Sahal ma joogaa?
Qolkiisa inuu ku jira umleynayo, laakiin ani hadda ma arkin.
War ka soo ega igu yar hooy, hooyo kula ku yeersa ku dheh.
Hay.
Haddeer waxaa sameynaa, hooyo gurigii way naga soo kaxaysay, halkaana na soo dejisay.
Sax.
Wallaahi waa yaabana, xitaa farxaddii aan ku haystay gurigeygii, hooyadeedii, aniga makula tahay dee waxaa ku soo koray baadiyo, coos baa liigu soo seexiyey, duur baa kusoo koray, ari baa raaci jiray. Marka dee xitaa markaan rabo inaan musqusha aado, suuliga, Xamdiyo suuliga u baahan aa laga yaabaa inay iga hor imaado. Marka dee sidee meeshaan ugu noolaan karaa?
Te maxaan sameeyaa te? Go'aanka hooyo buu ahay kanba.
Aniga waxaan garaystay inaan hooyaday kuu geynin, dee hooyadaan lasii degnaanin. Waxaan rabaa inaan degno meel noo gaar ah oo nafis aan ku dareemayo inaan ku dejiyo.
Soo gal.
Seel hooyo ku hayso.
Ma hooya iiga hayso?
Ha, seel hooyo ku hayso.
Okay.
Kaali, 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 kaali. Walaalkii, hooyo maxay ka rabtaa Sahal?
Ma aqaan aniga maxaa. Hooyo iyadaa taqaan waxay weydiinaysa soo sodohdiis maaha wiilka.
Marka ciisu ogaa waxay u sheegayso.
No, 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 no. Aniga weligii xataa ma dhex gelin laba qof oo meel taagan, maxaa iga galay aniga?
Te waxay ugu yeeraysaa iisoo ogaani de.
Dee waxay isku sheegayaan maxaa iga galay aniga? Laba qof oo meel oo sheekaysanayso, wiilii sodohdii, maxaa aniga dhex gelinaya barnaamijkaas?
War soco, dhaaf faa'iidaa leeda malaane. Baxi, dhaaf.
Waraadha hooyo, anaa kuu yeedhay kowdhe.
Haye.
Waxaan kuugu yeedhay waxa weeyaan macnaha horta gurigan aan ku keenay aan adiga gabadhaan isla kiin dejiyey, macnaheeda ma ahayn inaad ii seexatid ood ii soo toostid, ma garata? Haddii aan idin saaciideeyo oon guri idinka caawiyey oon dee meeshii inantaa joqofyadii aad inanta geysay aan kasoo kaxeeyey. Marka qofka bini-aadanka dhaqdhaqaaq buu sameeyaa, shaquu raadsadaa. Macnaha haddii gabadhii guri lagaa dejiyo maanta biilkii iyo lagaa furtay oo mas-uuliyaddii badnayd aan anigu in qaatay, dee macnaheedu ma aha inaad ii seexatood iisoo toosteed ii cuntaad ii cabtid. Anugu kuma dhalin, ma garata? Qof xilligula baa taa oo inan iga qaba. Mar haddaad gabadhii banaanka ku dhaqan kari weyday oon guri kugu saacideeyey, haddana macnaheedu ma inaad, maxaa dhihi jiray, shaqalaan iigu fadhididba? Maxaad dabacsan taha?
Hooyo macan, horta waraa ku siiyo. Fadhiga waa ka kici lahaa, wax waa qabsan lahaa, laakiin waxaan dareemayaa cadaadis fara badan, xoriyad daro. Waxaan dareemayaa inaan ahay maroodi kaymihii iyo geedihii xarig looga xiray inaan ahay dareemayaa. Haddeerna de waxaa diyaar la ahay inaan gabadhaadii waxay xiran lahayd, waxay cuni lahayd, meeshay seexan lahayd, wax walbo inaan aniga ka faala qaado. Dee wax walbana aniga igu leedahay inaan u sameeyo meel goonina aan degsado oo xorriyad aan ku helayo aan go'aansaday.
Oo yaa xorriyadda kaa qaaday? Adigale xorriyad baan doonayaaye, annagu ma xorriyad baanu kaa qaadanay mise meeshan wuxuu kula ekaaday xabsi guri?
Meesha waa guri aad degan tahay. Gabadhan aad leedahay bannaan baan u saarayaa oon ku dhaqanayaayo hadda kadib waa gacan dhul ku jirta weeyaan waxaagu. Ma fahamti? Gabadha shalay bannaan baad la degtay, waad ku dhaqan kari weyday, iyadoo baaba'day oo balanbasho, iyadoon hal da' kuu dhalin, hal da' iyadoon kuu dhalin, ayadoo dhabanada haara ka galeen heedhe oo lamoodo habar 50 jir ah, waataan soo kaxeeyey. Marka gabadha banaankaa ku dhaqi kari weyday een anigu asxaanka kuu sameeyey aan isiri ileen maxaa la dhihi jiray, sankaagana qurmay lagama gooye, wux waa inantaadii da inankaa yar xayraankaa jeclaatay, dee bal isku dhiso, isku kabo, adigu isku wadwada aan isiri. Ma anigii baabad weliba ay leedahay haddii kadib aan haddana inanta banaanka kaaga saaro? Banaanka maxaa kusoo kordhaya? Wixii shalay soo kordhi waaye maanta soo kordhaya muxuu yahay?
Hooyo, markaan un inoo ogolow inaan banaan degno, meel gooni degno. Gabadhaadana de anaa balan kaaga qaado wax walbo ee u baahan tahay inaan u qabto, aan u sameeyo.
War horta haadhe, horaa waxaa loo yidhi waxaa qeyrkay qaba qosolkay ku dhaan. Horta inantana casaankaagun bay aragto, way ku lugo'day mooyaane, casaanaan waxba ku dhex jirin baa taa.